Bishii Februari 28-keedii, Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay weerar wadajir ah ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Hadafka ugu weynaa ee weerarka waxa uu ahaa in la dilo ragga hogaaminaya dowladda Iiraan, si dowladda Iiraan loo bedelo lana geeyo shakhsi iyagu ay wataan oo hadhow gacanta u soo geliya dowladda Iiraan. Haddaba ragga la dilay waxa ugu horreeyay hogaamiyihii sare Aayatullah Cali Khamenei, saraakiishii sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka iyo rag kale oo muhiim u ahaa dowladnimada Iiraan. Waxaa jiray dilalka raggaas ku dhacay marka laga tago rag kale oo dil ku qornaa balse ka badbaaday in goobta hogaamiyaha lagu dilo, waxaana ay xilliyadaasi ku sugnaayeen guryaashooda. Waxaa ka mid ah Kamaal Kharaasi oo ahaa la taliyo sare oo Aayatullah Cali Khamenei la talin jiray, sidoo kalena hore usoo ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Israel baaritaan ay sameeyeen sirdoonkooda gudaha Iiraan waxay ogaadeen in uu guriga ku sugan yahay. Kadibna diyaaradaha dagaalka Israel waxa ay duqeeyeen gurigii Kamaal Kharaasi, waxaana duqeynta ku geeriyootay xaaskiisa, halka isaguna dhaawacyo sare markaa ay ka soo gaareen. Cisbitaalka ayaa loola cararay Kamaal Kharaasi, waxaana intaa kadib Israel ay ogaatay cisbitaalka la geeyey. Xubno ka mid a sirdoonka Mossad oo gudaha Tehraan ku sugan ayaana u dirtay, iyada oo aan uga daba harin cisbitaalka si dilkiisa ay u dhammaystirto. Haddaba maxaa dhacay? Sheekadan ayaan doonayaa muuqaalkan inaan ku faahfaahiyo. Like saar si meel dheer uu u gaaro muuqaalkan, si saaxiibo badan ay u daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii iyo warbixinadii u dambeeyey. Haddii aan ku bilowno, ninka halka sawirkiisa kaaga muuqanaya waxaa la dhahaa Kamaal Kharaasi. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Iiraan, nin in badan diblomaasiyadda markaasi u dhaqdhaqaaqi jiray, Iiraanna wax badan uga soo qabtay siyaasadda arrimaha dibadda. Xilliyadii hadda inta uu dhimanin ka hor waxa uu la taliyo sare u ahaa Aayatullah Cali Khamenei, wuxuuna ka shaqaynayay xafiisyada public relationshipka ee dowladda Iiraan, waxaana uu ahaa shakhsi udub dhexaad ah u ah dowladnimada dowladda Iiraan. 81 sano ayuu jiray. Waxa uu dhashay Disembar 1-deedii sanadkii 1944-tii, waxaana uu markaasi ku dhashay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Waxbarasho kala duwan kadib waxa uu xubin ka noqday dowladnimada Iiraan iyo sidoo kale guud ahaan ololeynteedii inay dhalato dowladda Islaamiga ah ee aayatullahiyaasha ay hogaaminayeen. Waxaana ugu dambeyn uu xilka qabtay sanadkii 1997-dii, xilligaas oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, isagoo hayay tan iyo 2005-tii. Intaa wixii ka dambeeyey xafiisyo kala duwan oo dowladeed ayuu ka soo shaqeeyey, balse waxa uu ahaa la taliyihii ugu sarreeyey ee dowladda Aayatullah Cali Khameneigii ugu sarreeyey ee dowladda Iiraan. Bishii February 28-keedii, markii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay weerarka military qaadeen, Kamaal Kharaasi waxa uu ku sugnaa markaasi gurigiisa. Hogaamiyihii iyo rag kale oo saraakiil ah, talataliyaal badan, xubno muhiim u ahaa dowladda Iiraan ayaa weerarka lagu dilay, laakiin isagu dadka la dilay kumuu jirin. Israa'iil waxay raadisay goobta uu ninkaa jiro, maadaama dilka ugu qornaa. 81 sano ayuu jiray, gurigiisa ayuu halkaa iska dhex joogay. Sirdoonka gudaha ee Mossad ayaana helay inuu ninka guriga joogo. Kadibna diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay halkaa ka geysteen gurigiisa weerar culus oo ay ku geeriyootay xaaskiisa, isaguna dhaawac daran uu soo gaaray. Israa'iil markii ay ogaatay in uu dhaawacmay oo cisbitaal la geeyey, waxa ay noqotay mid aanan uga daba harin Kamaal Kharaasi dhaawacaas. Waxa ay rabtay in ninkaas uu dhinto iyo in la dhammaystiro, waxaana ay adeejiyeen xubno Mossad oo gudaha Iiraan ku sugan, kuwaas oo loogu talagalay in ay markaasi khaarijiyaan cisbitaalka gudihiisa Kamaal Kharaasi oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Iiraan, la taliyihii hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Sida uu sheegay Sadiiq Kharaasi, wiil uu Kamaal Kharaasi markaa adeer u yahay, goor sii horreysay oo uu warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi: sida la sheegay amaba dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday, markii cisbitaalka uu ku geeriyooday bishii Abriil 9-keedii Kamaal Kharaasi, Waxay sheegeen inuu u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray. Balse Sadiiq Kharaasi waxa uu yidhi, isagoo oo sheegaya inuu caddeemo hayo, telefishinka Iiraanna la hadlaya, "Adeerkay ma uusan u dhiman dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii gurigiisa ay diyaaradaha Israa'il ku garaaceen." Waxa uu yidhi, Kamaal Kharaasi waxaa cisbitaalka uga daba tegay xubno sirdoon oo Iiraaniyiina oo Muusaad u shaqeeya, kuwaas oo Israa'iil ay u soo dirtay in ay dhammaystirto Kamaal Kharaasi, la taliyihii Aayatullah Cali Khamenei ee dhaawac ahaa. Kadibna cisbitaalka markii ay galeen, oksijiinadii ku xirnaa, maadaama dhaawacyo culus ay weerarka ka soo gaareen oo lala tacaalaya xaaladiisa, oksijiinadii ku xirnaa ayay sida ugu dareen, ayuu yidhi, sun, waxaana uu u geeriyooday sun uu markaasi inhalation ku sameeyey amaba uu markaa nuugay oo uu gudihiisa tagtay, taasoo ay ka dambeeyeen sirdoonka Mossad, kuwaasoo cisbitaalka dhexdiisa uga dabagalay ninkan Kamaal Kharaasi. Sadiiq Kharaasi waxa uu leeyahay, xubno sirdoon oo dibadda ah ayaa howlgal khaas ah waxa ay xilli habeena ka sameeyeen cisbitaalka markaasi uu yaalay Kamaal Kharaasi si markaa loo dabiibo, waxayna ugu dambeyn xubnahaasi sirdoon ku guulaysteen in ay Kamaal Kharaasi dilaan. Bishii Abriil 9-keedii ayaana lagu dhawaaqay in uu Kamaal Kharaasi u geeriyooday dhaawacyadii markaa soo gaaray. Waa diblomaasi sare. Rag badan oo Maraykan iyo kuwo kale oo adduunka jooga ayaa dhimashadiisii aad uga murugooday, kuna tilmaameen ninkaasi baxay inuu ahaa shakhsi muhiim ah iyo saaxiib ayaga aad ay isugu xeel dheer yihiin, waxaana ay markaasi direen tacsiye kala duwan. Xitaa dowladda Iiraan waxay sheegtay in ninkaasi uu dhaawacyadii u geeriyooday. Balse Sadiiq Kharaasi ayaa hadda waxa uu ka nixiyey dowladda Iiraan iyo guud ahaan caalamka, isaga oo sheegaya in Kamaal Kharaasi ay dileen sirdoonka Mossad ee Israel, welibana ay ku dhex dileen isla cisbitaalka. Inta badan waxaa jira hadal caanbaxay oo uu markaasi jeediyey madaxweynihii hore Iiraan, Axmed Nijaad. Axmed Nijaad waxuu hadda ka hor sheegay, isaga oo warbaahinta la hadlaya, "Waxa aanu sameynay unug ciidanka Iiraan ka mid ah oo sirdoon, kuwaas oo la dagaalama sirdoonka Mossad ee gudaha dalka Iiraan lagu beeray." Waxa uu yidhi, xubnaha Mossad ee markaasi Mossad la dagaalamaya ee Iiraan dowladeedu ay maalgelisay ayna samaysay si la dagaalanka ay Mossad gudaha Iiraan uga sifeeyaan, markii baaritaan laftirkooda lagu sameeyey, ninka hogaaminaya iyo 20 kale oo xubnaha ugu sarsareysa oo isla ciidankii ah waxa ay noqdeen sirdoonka Mossad. Waxa uu yidhi, Iiraan dowladeeda sidaas ayay u dhex buuxaan, haddii ay noqon lahayd wasaarad, haddii ay noqon lahayd xarun ciidan, haddii ay noqon lahayd xarunta Aayatullah Cali Khamenei, dhammaantood. Arrimaha la yaabka leh ee markaasi Iiraan lagala yaabo ayay ka mid tahay in xitaa markii uu dhacay dilka Aayatullah Cali Khamenei 28-kii bishii February oo lagu dilay hoygiisa, in Netanyahu uu ku dhawaaqay in loo soo diray sawirka Aayatullah Cali Khamenei oo geeriyooday. Iska dhaaf adiga inta ay Iiraaniyiintu ogaanin in hogaamiyahoodii uu dhintay, Netanyahu ayaa ogaaday, taasoo muujisay in ay Israel iyo Mossad ay si toosa ugu dhex milnaayeen hogaanada kala duwan ee dowladda Iiraan, haddii ay noqon lahayd Aayatullah Cali Khamenei xafiiskiisa iyo xubnaha dowladda oo uu hogaaminayo madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Haddaba intii weerarada dilka uu dhacaya, Kamaal Kharaasi waxa uu ahaa mid ka badbaaday, laakiinse dhaawacyadiisa oo la dabiibayay darteed Mossad inta uga daba tageen ayay meesha ku dileen, halka Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei oo hadda isaguna hogaaminaya Iiraan uu ku dhaawacmay isla weerarka aabihiisa lagu dilay. Ilaa iyo maantadan aanu joognana aysan jirin meel jaan iyo cirib la geeyey amaba uu ku sugan yahay. Cid garanaysa, xataa Iiraaniyiinta, xataa dowladda laftirkeeda garan maayaan meel allaala meeshii uu ninkaasi galay. Ilaa hadda lama sheegi karo. Keliya waxa uu soo saaraa statementyo, waxaana uu yahay mid dad yar ay markaasi arkaan lana shaqeeyaan, taasoo muujinaysa sida ay sirdoonka Mossad bahalnimada leh ay ugu dhex abuurmeen gudaha dalka Iiraan. Dad badan oo wax falanqeeya, Sadiiq Kharaasi waxa uu ku soo gabagabeeyey in adeerkiisa ay sirdoonka Mossad ku dhex direen gudaha cisbitaalka.
Waxayna fadeexad weyn ku tahay dowladda Iiraan oo ilaalin weyday ninkaas muhiimka u ahaa ee ka haray raggii cuslaa ee Israa'iil iyo Maraykanku duqeymaha ay ku dileen, si rajiimka dowladeed ee Iiraan meesha looga tuuro. Waxaana dhinaca kale ay noqonaysaa tusaale ah in sirdoonka Mossad ay dhex joogaan gudaha dalka Iiraan, welibana ay dowladda Iiraan qeybaheeda kala duwan ay ku milan yihiin. Muuqaalkan like saar si meel dheer u gaaro, saaxiibo badanna ay kula daawadaan. Share dheh channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanadiin.